Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Toddobaadkanna waxaanu jecel lahay inaanu aadno dhanka iyo Sweden iyo magaalada Gothenburg, halkaasi oo ku sugan yahay macallin Soomaaliyeed, isla markaana ah qoraa bugaag kala duwan qoray, oo aanu guud ahaanba ka wareysan doono xaaladda iyo isbedelada guud ee ka socda qaaradda Yurub, gaar ahaan dalkaasi Sweden. Waxaynu ognahay in Soomaali badan ay ubadkoodii ay halkaasi kala hayaameen, isla markaana qaarkood ay dib ugu celiyeen dalkii hooyo, halka qaarna ay waddankan Ingiriiska ay usoo hayaameen, iyagoo markaa dhibaatooyin ama waxyaalo kale ay tirsanayaan waddankaasi uga soo hayaamay. Marka waxaan jeclahay inaan marka hore soo dhaweeyo saaxiibkay Aweys Axmed Cusmaan, oo si aynu sheegnay ah qoraa Soomaaliyeed, isla markaana ka mid a macallimiinta waddankaasi Sweden. Aweys, soo dhowow.
Waa dhowahay, aada u mahadsan tahay Faysal. Hilmaan hadal kuma jiro. Marka hore aniga waxaan deganahay Stockholm, Göteborg mahan. Marka dalkan Sweden waa sidaa sheegtay, waxyaaba badan waa ka dhacaan. Marka laakiin waxaa muhiim ah in wixii informationka runta ah in dadka inay helaan iyo habka sida wax u dhaceen markii rasmiga la ogaado ayaa iyo sababaha ka dambeeyey iyo waxyaabaha sidee ay tahay, markaas ayaa qofka uu go'aan gaari karaa. Aad baa u mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinayaa soo dhaweynta.
Aad iyo aad, Aways, annaguna sidoo kale ayaanu kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijkan aan guud ahaanba ku faaqidi doono xaaladda dalkaasi Sweden. Sidaynu furitaankii sheegnay, Aweysow, Soomaali badan ayaa ka hayaamay oo ubadkoodii kala hayaamay, isla markaana dalkan Ingiriiska iyo dalkii hooyo intaba ku celiyey. Maxaad is leedahay sabab bay u tahay?
Waa runtaa, horta anigu waa igu maqaal, lama kulmin, laakiin dad badan oo la sheegay Soomaali ah inay baxeen. Marka Soomaalida laba arrimood ayaa ugu wacan. Marka hore annaga dhaqan ahaan Soomaalida waa reer guuraa oo mar walba danahooda fiirsada. Marka dad waxaa jira oo Sweden degan kadib markii ay soo mareen saddex afar waddan, oo markii hore iska dhiibay ama deganaa qaxooti ku ahaa dalka Finland, xaaladii iyo duruuftii ku xumaatay Norway guuray, Norway kasoo tagay, kadibna Sweden soo degay oo ilaa 10, 15 sano deganaa carruurtii. Waxaasna waxa waaye horta reer guuraanimadaas waa laga fiican yahay. Waxaa fiican qofka inuu meeshiisa ku nagaado ilaa uu ka meel dhaliyo wixii faa'iida jira uu ogaado, kadib uu ka gaaro. Laakiin sababaha hadda Soomaalida ay u carareen sabab badan ay isugu jirtaa oo run ahaantii aan lagu soo koobi karin wax yar maaragtay wareysigan yar. Laakiin dhab ahaantii waxa waaye isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Ma aha Soomaalida keliya, ajnabiga inuu saameeyey, xataa dadka Swedishka waddanka degan uu saameeyey. Taana waxa waaye markii dhaqaalaha adduunka uu xumaado, markii cabsi ay timaado, markii dagaalo ay dhacaan, waxaa isbedela bini aadanka, waa psychologically sida ay farxaddii waa yaraanaysaa. Marka dadkii waa la isku soo jeesanayaa, waxa waaye waa la fiiri. Laakiin marka nabad ay jirto, dhibaata ay jirin oo wax walibana maaragtay aaran ay tahay, dadka meesha iskale, dadka meesha degan iyo waxay ku mashquulsan yihiin arrimahoodii, cabsidii ma jirto. Marka nin weliba hawsha waa kala socotaa, ganacsigiyaa socda, horumarkiyaa socda. Marka mar walba haddaa fiiriso 50kii sano ugu dambeeyay taariikh ahaan, waxaa la ogaaday in markuu dagaalkii labaad dhacay xaaladii lagu jiray haddana uu soo noqday. Marka Soomaalidana maadaama ma ahan keliya dhibaatada Soomaaliya naga haysata, saana socotid xaaladii waddanka waa isku xirannahay, qof waliba qalbigiisa iyo maskaxdiisa waddanku la haystaa. Problemka weyna meesha jira waxaa waaye Soomaalidii waddankan joogay badigoodii waxa waaye ayagoo maaragtay, annaga waxaan nahay dad muslimiina, dhaqankii muslim oo islaamnimada si fiican u haysta, sidooda u haysta. Marka ma ahan Sweden keliya, caalamkao dhanna waxaa kusoo batay islaam naceeb wax la dhaho, taasoo sabab badan ay keeneen iyo dadkii cunsuriyiinta ahaa ayaa orod.
Oo dhan ku xoog ku yeeshay. Soo bixitaankoodina waxaa ka dambeeyey dhaqaalahoo xumaaday saan sheegay, iyo dagaalka Ruushka iyo oo sii socda, dagaalkan Falastiin. Dagaaladii markay bateen ayaa waxaa timid in dhaqaalihii uu xumaaday, ay fursad heleen dadkii cunsuriyiinta ahaa. Dadka cunsuriyiinta ah marka waxay focus ka saareen inay albaabada ka soo xiraan dadkii muslimiinta, Soomaalidana ay ugu horeyso. Maxaa dhahay? Dadka muslimiinta Soomaalida waa dad 100% muslim badigoodii.
Aad iyo aad, Aweysow, waxaynu ka warqabnaa marka laga yimaado cunsuriyadaas iyo saameynta ay ku yeelatay dadka ajaanibka oo ay Soomaalidu ay qeyb ka yihiin, haddaynu weli yar dul istaagno qoysaska Soomaaliyeed, saynu sheegnay ubadkoodii qaarkood ay kala hayaameen dalka, waxaa loo aaninaya baa laleeyahay casharadii jinsiga ahaa oo laga bilaabay sidoo kale dalkaasi Sweden. Saameyn intee in leeg bay ku yeelatay baad leedahay bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi aad degan tahay ee Sweden?
Horta maxay dhahaan, Faysal, casharo cusub oo la bilaabay oo Soomaalida loo bilaabay horta ma jiro. Casharo barashada jinsigana ma aha wax hadda bilowday. Waxa la yidhaahdo sex maxay knowledge ama waxay dhahaan sex och samlevnad, oo ah wada noolaanshaha iyo maaragtay isu tagga raggii dumarkii. Waxay ahayd wax 50 sano socday oo iskuulaadkooda laga beri jiray. Dadkan waxay aaminsan yihiin carruurta inay si toos ah loo baro inay tahay wax nidaamsan. Ma ahan wax la leeyahay carruurtiis inay bartaan oo si khalad ay u isticmaalaan maha, laakiin jirka siduu u samaysan yahay iyo sexka waxa waaye waa wax lagu ogaa inay ayaga weligoodba ay iskoolaadka laga bari jiray oo haddana la soo kordhiyey. Marka dad badanna waa jiraa oo arrimahaas ka cararay, iyo waxaa jira cunsurnimadii oo sii badatay dadkii markii ay arkeen waxyaabo badan badan oo maaragtay ka dhacay. Laakiin waxaa muhiima inaan ogaano, Faysal, run ahaantii waddanka anaga aan nimid oon ku nimiday ma ahan waddan muslim ah, mana aha waddan dhaqa maaragtay waddamada caadiga ah oo anagaanu baranay ka mid ah. Waa waddan dhaqan ahaan, diin ahaan, wax walban igu duwan. Xataa maaha dad kristaan ah, waa dad atheist ah oo aan diin haysanin. Marka caruurtii iyo maaragtay iyo wax waliba iyo xataa dadkan isku jinsiga ah, waxyaabahaas oo dhan wax sharcigooda ka mid ah. Run ahaantii ma aha wax hadda bilowday. Marka in laga dhigo wax hadda soo baxay maaha. Aniga tala ahaan waxaan siin lahaa run ahaantii, dadkan baxay way jiraan ka cararay, dad kalena way joogaan. Macnaheeda maaha in ilmaha lagu khasbayo. Ilmaha waxaa loo barayaa si education ahaan oo maaragtay waxaa la leeyahay waxyaabahan jirka uu kala baxaa raggii dumarka caadi ahaana loo barayaa. Marka waxaa ku filan waalidka inay guriga ku tababaraan carruurta, diintii ay baraan oo carruurtii ay gacanta ku qabtaan. Marka ilmihii wuxuu yeelanayaa sida qof weyn oo kale inuu iskuulkiina dhegaysto waxyaabaha, laakiin loogu talagalay caadi ahaan, oo ilmihiina akhlaaqdii iyo diintii wixii si fiican loogu baro. Habkaas ayaa ka fiican in meeshii laga cararo oo laga guuro. Run ahaantii anigiina maahan sidaa maaragtay dhab ahaantii. Way jiraan waxyaaba badan oo dhacay run ahaantii, laakiin
Aad iyo aad, aad iyo aad mahadsanid, Aways. Isbedelo guud baa ka socda, sidaad adigu hadda kaga dhawaajisay, qaaradda Yurub, sida dagaalada hadda Ukraine iyo muxuu ahaa iyo Ruushka iyo saameynta xagga dhaqaalaha ay ku yeesheen xanuunadii COVIDka ee wadamada Yurub iyo caalamkaba saameeyey. Ka Sweden ahaan saameyn intee leeg iyo raadad intee leeg ayay idinku yeelatay, gaar ahaan mujtamaca Soomaaliyeed ee deegaanadaas iyo waddankiinaas degan?
Aad iyo aad, waxa waaye dhibaatooyin badan ayaa hadda lagu jiraa, qaarna way soo socdaan. Maxaa dhacay? Sidaan kuu sheegay, shacabka Swedishka waa shacab fiican, waa shacab degan, waa shacab aan dagaal arkin 200 sano ay ka hor ugu dambaysay. Waa shacab xitaa cad ay dadka yani aad aad u kala duwannahay. Waa kuma degdegaan, waa dad maaragtay xishood badan, waa dad xirxiran. Soomaalida waxaa la leeyahay Soomaalida ma aha wax Soomaali keliya u gaara. Waddankan ma aha dadka ugu badan, waxaa ka badan dadka Carabta ah oo ilaa iyo xataa naceebka oo ajnabiga la naco waxay bilaabatay si fiican markii ay soo bateen dadka Suuriya ka yimaaday, yani waa caadi ahaan. Marka Soomaalida waa dad iskaga noolaa oo maaragtay waddankan kusii jiray oo kale.
Marka dhibaatada waxay ka timid, saan kuu sheegay, dhaqaalihii saameyn oo ku yeeshay waddankan, ascaartii kor, dagaalkii maaragtay Ruushka iyo Ukraine markuu dhacay. Sweden mowqifka ay dagaalka ka istaagtay wuxuu noqday inay kasoo horjeesatay ama ay kasoo horjeedo caadi ahaan Ruushka, waxayna safan tahay Maraykanka iyo waddamada kale. Marka Ruushkiina waa waddan daris ay yihiin inay NATO ku biirto. Marka qalqal badan ayaa shacabka imaaday oo ah cabsi badan. Kubiritaanka ay ku biiraysa NATO shacabka raalli ka maaha, waxay ka baqaan inay noqoto waddan military ah hubaysan. Dhaqaalihii waa sii yaraaday. Marka dhaqaalaha markuu xumaado, ascaartii waddanka kor u kacday. Swedenna waxyaabo badan ay bixisay oo Yurub oo dhan cabsi timid. Waxaa imaanaya marka dhaqaalihii lagu bixi jiray dadka ajnabiga ah fiira gaaraha loo soo yeeshay. Haddana waxaa soo baxay xisbiyo ujeedadooda ugu weyn ay tahay inay waddanka ka nadiifiyaan dadka ajnabiga ama qaxootiga. Xisbiyadaasi fursay heleen, waxay fursa ku heleen dadkii cabsidii ay ka faa'iidaysteen. Marka maadaama dadka hadda xisbiga ka taliya waa xisbiga la dhaho Moderat iyo laakiin waxa u wehliya Kristdemokraterna iyo Sverigedemokraterna kuwa dhaho. Sverigedemokraterna waa xisbi 10kii sano ku soo baxay dadka ajnabiga waddanka ha laga saaro, dadka naceeb muslimiin ah, waa la wada ogsoon yahay. Marka maadaama fursa ay heleen, awooddii ay heleen oo waddanka inay ka taliyaan, waxay focus ka saareen meelihii ilihii dhaqaalaha kasoo geli jiray dadka ajnabiga. Dad badanoo waxaa jiray shaqa la'aan ahaa ilaa muddo dheer oo hadda loo soo jeestay, la dhahay waa in qofka shaqeeyaa, waa in laga dhimaa dhaqaalihii la siin jiray, waa in si fiican loo baaraa. Marka waa liska yani waa lisku soo jeestay. Taana waxay keentay dad badan inay cabsadaan. Laakiin qofkii raba heesanaya oo maaragtay raba inuu wax barto, inuu cabsada maaha.
Aad iyo aad, Aways, isbedelo guud baa ka socda xagga asxaabta dalkaasi Sweden. Si aad haddaay ka dhawaajisayna, xisbiyada qaarkood cunsuriyadii ayaa dalka kusoo badanaya. Mar kale, saameyn intee leeg ayaa laga dareemaya guud ahaanba dalkaasi Sweden?
Waa sidan kuu sheegay, saameyn weyn ayaa laga dareemayaa. Maxaa dhacay? Dadka Soomaalida run ahaantii dhibaatada weyn oo aan haysataa waxay noqotay laba, waxay u kala baxaan laba qaybood: dad shaqaysta oo waddankan dhexgalay, dhalinyaro waddanka ku koray. Laakiin dadka badigood waxay u badnaayeen dad sugitaan ku joogay oo niyadoodii iyo qalbigoodii mar walba ku hayay Muqdisho waxay ka socday Hargeysa, siyaasadda oo isdhahaya berita waad dhoofaysaa, beri waad dhoofaysaa. Soomaalidii loo laaban lahaa waktigii waa dheeraaday. Waddankii la joogayna waxa waaye oo sidii loo joogay guryaha loogu jiray waa la isaga daba yimid. Maxaa yeele xisbiyada hadda qabsaday waxay ku leeyihiin dadku waa inay shaqeeyaan, dhaqaalihii la siin jiray waa in waa lala xisaabtamaa qofka. Xitaa qofka haddii uu xanuunsan yahay waa inuu waraaqa keenaa. Yani sahalkii ahayd maahan. Marka maadaama yani fiira gaara loo soo yeeshay, dad badan ayaa jira marka oo u arkay waddankii inaysan ahayn waddan faa'iidadii ay ku qabeen ka heli kara. Marka waxay noqotay inay maaragtay ay ka cararaan. Waxaa imaatay haddana in caruurtii waddanka ku kortay dhaqankoodii dhaqan Swedish oo kale noqday, iskuulkii in waxyaabo badan ay arkeen oo maaragtay oo ku saabsan dhinaca jinsiga in la baro. Marka caruurtii sahal ayaa laga yaabaa inay isku bedelaan. Waxaa kaloo soo baxay, inaad ka warhaysa ma aqaan, in markii faamilkii uu kala burburay, dhalinyaro badanna ay qaangaar noqdeen oo aan dhaqaalena soo gelayn, waxbarashadana ay ku khasaareen, inay ku biireen dadka maafiyada ah ama maaragtay
Aad iyo aad iyo waa run, dabcan waa run. Waynu iman doonaa arrimaha ku saabsan Soomaalida iyo ubadkooda qaarkood ay noqdeen gangska ama dadka criminalska loo yaqaano, gacan ku dhiiglayaasha. Wax yar haddaynu dul istaagno dhinaca shuruucda dalkaasi Sweden, waxaynu ka warqabnaa in qoysas badan ubadkooda laga qaato oo ay aad iyo aad ugu badan yihiin wadamada Sweden iyo Norway. Maxaad is leedahay saameyn ayay ku leedahay oo ay ugu badan yihiin wadamadaasi wadamada sida ugu fudud, sida ay Soomaalidu sheegaan, ubadkooda si dhib yar looga qaadan karo?
Marka hore hadalka ugu dambeeyaa dhahday si dhib yar in looga qaadan karo, waxa waaye hal midaan raba inaan sheego, waxa waaye in carruurta si dhib yar loo qaato Shaqa kuma laha xisbigan hadda xun soo istaagay ama maaragtay in Soomaalida loo dan leeyahay. Dadka laga qaato ma aha Soomaali keliya. Waxaa ugu badan hadda maanta soo baxay faamil badan oo aan aqaanaa oo aniga aan la kulmay oo caruur laga qaatay. Waxayna soo badatay hadda markii ay Carabta kusoo bateen. Soomaalida waxay ku badnaayeen 80-kii ilaa muddo dheer ma jirin dad badan oo dhibaatadaas haysatay. Hadday soo badatay, ha soo badatee, waxa waaye carruurta sidee loo qaataa? Maxaana keeni kara in carruurta la qaato? Waa inaa isweydiinaa, haddii ilmaha laga qaato faamilka oo laga qaato Sweden, maxay rabtaa carruurta? Marka ma carruurta in laga qaato maskaxda laga bedela? Hadday taa tahay, maxaa faamil walba loogu qaadan waayo oo keliya loogu qaatay faamilo la leeyahay qoysas dhibaata lagu arkay? Aniga waxaan rabaa dhab ahaantii aan sidaan ogahay Sweden maamulkeedii, habkeedii iyo dadka shaqeeyana aan la socdo in sharciyadeeda carruurta waxaa lagu qaataa sharciya. Waxaa jira waxyaaba qaarkood, xaalado haddii faamilkaas lagu arko carruurta laga qaadan karo. Waxaa ka mid ah waxaa waaye, Soomaaliya markaan joogno, carruurta faamilkaa iskale, hooy iyo aabbaa iskale, ayaga ayay u taalaa inay carruurtii ka farxiyaan, carruurtii inay dilaan hadday rabaan, ay canaantaan, inay cunto siiyaan, inay maaragtay waxay rabaan iska yeeshaan, iyagaa iskale. Laakiin ma aha wax Soomaalida iyo Carabta u gaar ah. Xataa dadka Swedishka carruurta kaligood ma laha. Ilmaha markii ay dhashaan waa lala socdaa, lamaray leeyihiin, isbitaalkoodii iyo daawadoodii waxoodii waa lagu siinayaa. Marka adigana waxaa laga rabaa inaad kasoo baxdid waxyaabo badan oo waalidka ama faamilka looga baahan yahay. Maxaa ka mid ah? In ilmaha iskuul aad geysid waa qasab, in carruurta aad lacag siisid waa qasab, inaad ka warhaysid, inaad ihtimaam siisid waa qasab, inay meeshay ku nool yihiin guriga inuu ahaado meel amnigooda iyo farxadooda ku jirto. Marka haddii ay tahay hooyo kaligeed ah oo aan awoodin oo sideed carruur ay leedahay oo carruurtii ay maaragtay dhibaata kala kulmaan, ay ka sheegtaan hooyada ilaan ay naf noqoto, ama hooyo iyo aabbo aan isjecleen oo mar walba dagaalamo, carruurtii marka ay ayagii iskuulka laga wareystaa. Carruurta waxaa laga wareystaa iskuulka. Iskuulkii markii laga arko carruurtii inaysan faraxsanen ay jirin yihiin, waxaa loo gudbinaa meesha maamulka arrimaha bulshada oo la dhaho socialka. Socialkii marka isla markii dad ayaa jira ku takhasusay oo baaraya hadday dhab tahay ilmahan inay dhibaata ay haysato. Haddii la ogaado ilmihii inaysan faraxsaneen, marka waalidkiina la dabagalaya, waalidkiyaa la ogaanaya. Waalidka marka markii laga arko mas-uul daro ilmihii, marka waxaa la leeyahay meeshaas kuma habboona, waa in laga qaadaa oo la geeyaa meel kale. Marka anaga dhaqan ahaanteena caruur laga qaadanayo waalidkii dhalay oo waxay nala tahay wax maaragtay dembi weyn ama waxaan weligeen maqlin. Marka dhaqanada isku dhaca dhaqanada meeshaan uu ka yimaadaa badanaa. Ayadana waxaa laga qabtaa xataa kan ninka Swedishka ah ama faamilka Swedishka ah haddii ay kasoo bixi waayaan mas-uuliyadda. Waxaan arkay dad badan oo Swedish dhalad ah oo carruurta laga qaatay. Maxaa dhacay? Aabbihiyo khamri cabaa iyo hooyadii isdagaalin jiray, ilmihiina way ku baaba'een. Marka dhaqan ahaan sidaas ayaa dadka loogu qaataa. Marka aniga ma aaminsanihi in loo dan leeyahay carruur badan in la qaato si loo bedelo ama dan gaara oo ay soo gelayso dalka Sweden maamulkeeda ma jiro.
Aad iyo aad.
Meesha waxay ka taalaa waxaa waaye isku dhac dhaqan iyo problemkaa meesha ku jira.
Hagaag, haddaynu nimaadno dhinaca shuruucda dalkaasi Sweden laftigeeda, Soomaalidu runtii cabashooyin kala duwan ayay ka muujiyaan, oo mararka qaarkoodna baasaboorada dalkaasi iyagoo waddanka muddo deganaa waa lagala noqdaa. Arrinka maxaad nooga iftiimin kartaa?
Kala noqoshada baasaboorada iyo dhibaatooyinkan horta hadday soo badatay, maxaa dhacay? Sidaan sheegay, waa in la ogaadaa Yurub meel walba hadda waxaa qabsada xisbiyo cunsuri ah. Xisbiyadaasna ilaa 5-tii sano ay ku jireen doorashooyinka oo dhan qorshahooda wuxuu ahaa waddanka inay kala sifeeyaan. Marka dad waxaa jira oo waddanka sharciyadiisii aan hoggaansamay. Waxaa ka mid ah dhalinyaro xabsiyada ku jira, waa la socotaa, oo Soomaali ah. Waxay soo saareen sharci ay baarlamaanka keeneen in haddii qofkan la qabsado xataa asiga iyo faamilkiisa oo dhan in isla dhoofiyo. Taa ilaa hadda lama ansixin, waa laga diiday. Waxay soo saareen in baasaboorada lala noqdo. Hadda toddobaadkii hore waxay soo hordhigeen baarlamaanka wax la dhaho levnadssätt, lifestyle. Qofka ajnabiga ah, Soomaalida keliya maaha, qofka ajnabiga hadduu noloshiisa siduu u nool yahay Aysan waafaqsaneen qiimeynta iyo qadarinta iyo mashruucda waddankan in la dhoofin karo ay keeneen. Yaa keenay? Xisbiga cunsuriga. Waxay u taalaa marka xisbiyadu waa badan yihiin, dad Soomaaliya ku jira xataa. Xisbiga waxaa jira hanti wadaagga socialka, xisbi waxaa jira Vänsterka ah, xisbiyo badan oo kasoo horjeedaa jira arrimahaas. Marka in laisku wada qabto inay Swedishka oo dhan ay neceb yihiin ajnabiga horta maaha, taa waa wax ma Ilaahay taa noguma jecla inaan dhahno. Laakiin waxaa jira dad badan oo soo badanaya oo ajnabigii nacab, Soomaalida nacab gaar ahaan, oo sharciyadii qaarka aan u hoggaansamin run ahaantii. Marka sharciyada ayaga maadaama taladii ay qabsadeen, wixii shalayto la saamixi jiray waxay ka dhigeen sharciyo badan oo marka loogu soo horjeesan karo. Marka in baasaboorada lala noqdo qof kasta maahan. Horta waxay hadda yareeyeen dadkii la qaabilin jiray, waa taa waa u suura gashay. Dad oo Soomaaliya oo sharci cusub la siiya male. Waxaa kaloo soo baxay hadda in haddii qofka maaragtay la xiro ama maxay dhahaan oo dembi weyn lagu xukumo, uu soo dhamaystay in waddankiisa loo dhoofiyo. Ilaa hadda lama ansixin, waa la isku haystaa, waa laga yaabaa in loo ansixiyo. Marka sharciyadaas waxaa keenaya waxa waaye qaarna waa run, qaarna weli ma dhicin. Marka Soomaalida waxay isku khaldaan wixii ah soo jeedin baarlamaanka. Waxaa laga sheegaa telefishinka. Telefishinkii qofka wuxuu maqlaa in xisbigaas baarlamaanka uu soo barbardhigay wax la dhaho proposal, uu soo hordhigay baarlamaanka in baasaboorka laga noqdo. Waxa isla markii telefishinka laga maqlo, dadkii waxay u qaataan in la ansixiyo. Weli lama ansixinin, waxay ku xiran tahay in loo codeeyo kadibna la ansixiyo. Marka waxyaabo badan lama ansixinin, laakiin waxaa dhab ah in xisaabtan badan inuu socdo Xisbiga ay keeneen.
Waayo. Aweys, waxaan jeclahay arrin ku saabsan xagga dhaqanka iyo guud ahaanba bulsho weynteena Soomaaliyeed inaan su-aal kaa weydiiyo. Bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool waddankaasi Sweden iyo magaalada aad ka degan tahay intaba, iyagoo la mida kuwa kale ee qurbaha usoo hayaamay ee ka yimi dalkeenii Soomaaliya. Ubadkeenna halkan ku koraya waxay u dhexeeyaan laba dhaqan bay udhexeeyaan, dhaqankii Soomaaliya iyo kan qurbaha ay ku yimaadeen oo ay ku barbaareen. Maadaama aad macallin tahay, inta badanna hawshaadu aad ku dhex jirto amuurahan, sidee ugu wanaagsan ee labada dhaqan ilmaha una uguna wareerin, see la isku waafajin karaa ogaanta?
Runtii Faysal, waa su-aal fiican, waana waxyaabaha aan run ahaantii ka hadlo. Xitaa hadda waxaa soo baxay baahi ay u qabaan dadka Swedishka shaqaalaha inay bartaan dhaqanada kale si ay u ogaadaan meesha uu ka imaan karo isku dhaca dhaqanada. Anigana buuggeyga Svenska Fika wuxuu ku saabsan yahay taas dhab ahaantii. Svenska Fika oo ah qaxweynta Swedishka wuxuu ku saabsan yahay dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanada kale oo imaanaya waddankan iyo dhaqankii Swedishka ahaa. Marka badanaaba isku dhac ayaa ka yimaada markii ay wada kulmaan, ama shaqada ay ku kulmaan ama howl kulmaan. Maxaa yeelay waxyaabo badan oo waxaa jira aan aniga ahaantii dhaqan ahaan usoo aragnay, soo yani anigoona loo sharxin aan baranay. Markaan waddankan soo galnay waxaa u nimid dad si kale u fikira. Waxyaaba qaarkood waana laga fiican yahay, waa baranay in waktiga la adkeeyo. Dadkan diin kale male, diintooda waa sharciga. In markii lagu dhaho 10-kii iyo kaale, 10-ka inaad qofka hal daqiiqa aadan soo daahin, waxay ka mid tahay wax sharciyadooda ka mid ah. Annagana markaan imaanaynay waxayna leeyahay wax sahal qofka haddii uu soo daaho hal saac ama 2 saac. Marka markii taa isku dhacaas u yimaado, qofku waktigii ka baqaayo, qofna sahal ila tahay uu kaftami karo, isku dhacaa imaado. Marka dadkii waa kula yaabayaan. Taas waxa waaye dhinaca waktiga. Annagii waxaan nahay dad diintooda jecel, marna ka tegi mayno inaan dad muslimiin aan nahay oo salaadooda tukada. Marka markii waddankan aan soo galnay oo dad aan totality xataa jiritaanka Ilaah aan aaminsaneyn, laakiin dad fiican ah oo waxyaaba badan ku fiican, marka si aan isku fahamno ayaa adkaatay. Waxaa kaloo isku dhaca dhaqanada ka mid ah oo maaragtay badanaada waxaa lagu kala duwan yahay sida loo arko habkorinta carruurta, waa lagu kala duwan yahay. Maxaa yeelay in anaga in carruurtii la canaanto oo la garaaco waa wax ka mid ah family walba Soomaaliya samayn jiray. Dhammaanteen waa nala soo nala dilay. Meel waxaan soo galnay ay soo mareen, way isdili jireen carruurta, waalidka waa la dili jiray muddo dheer, muddo dheer. Kadib waxaa la ogaaday in ay xataa sharci ahaan laga dhigay mamnuuc.
Oo dad badan oo Soomaaliya qaladkaas galay oo lagu qabtay, lagu ganaaxay. Ilmaha lama dili karo wadamada Yurub oo dhan caadi ahaan. Waxay ka mid noqotay sharci, laakiin marka hore dhaqankoodu ahaa, way isbedeleen. Anagina haddaan soo galnay, dhaqankii sidadaa ugu nimid. Taasna waxay keeni kartaa isku dhac oo dhaqan ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxa waaye in maaragtay xiriir ka dhexeeya waalidka iyo carruurta laftigooda siyaabaha aan u aragno waxa waaye waa lagu kala duwan yahay. Meeshan carruurtii waa sida dad waaweyn oo kale ayaa la isku barbardhigayaa, ma jiro maaragtay. Waalidiin badanaa waxay ku dhacday ilmihii markay iskuul ay geeyeen, ilmihii waxay la qabsadeen Swedish styleka, fikarka style oo ah inay waalidka ay si toos ula hadli karaan, inay su'aal weydiin karaan, in markay daalan yihiin ay diidi karaan. Marka ilmahan waxaa la leeyahay say wallahi waalidkooda ma ixtiraamaan. Ma ahan, ayaga waxay fuliyaan wixii iskuulka laga baray iyo wixii dadkan ay ku dhaqmaan oo ay arkaan caadi ahaan. Annagana waxaanu aragnay inay ka tahay wax diinta laga baxayo hataa haddii waalidka may la dhaho ama la weydiiyo oo wiisha marka la sameeyo. Marka waxyaabahaas ayaa keenaysa ya.
Aad iyo aad. Mahadsanid Aways, qora Aways. Haddaynu wax yar dul istaagno, bugaag kala duwan ayaad qortay. Buugga hadda aad gacanta ku haysa saa filayo waa mid ka mid a bugaagtaas oo aad ugu magac dartay Sunita. Sunitana waxaan filaya inay tahay gabadh, magac gabadh Hindiyada ama Asia kasoo jeeda. Adoo soo koobaya oo anaan ka gayoon karin bugaagta faraha badan eed qortay, bal buugga wax yar nooga taabo, waktiguna aynu isku ilaalino. Soo dhow.
Buugga Sunita ilaa iyo Soomaaliya waa jiraa, meel walba waa yaallaa. Waxa waaye waa buug aan ku qoray afka Englishka iyo Swedishka loo tarjumay, af Soomaalina waxa u tarjumay Boodhari nin la dhaho halkan degan. Marka waa sheeko run ahaantii ayaga laftirkeeda waxay ka tarjumaysaa isku dhaca dhaqanada. Waa maaragtay wiil Soomaaliyeed oo arday ka ah dalka Indiya iyo gabar Hindiyada. Marka laba qof oo kala nooc ah, kala dhaqan ah, maaragtay kala caadooyina, markay isku yimaadeen ay rabaan nolosha inay qaybsadaan, waxay ka mid tahay waxyaabaha isku dhaca dhaqanada buugga kale uga sheekeeyey, igu dhiirigeliyey. Maxaa yeelay meel walba aan imaan, xataa waddanka Soomaaliya gudaheeda, waxaa jira dad wax yar ku kala duwan oo markii ay isku yimaadeen isku dhac dhaqan imaan kara waxyaaba qaarkood oo marka India iyo Africana waa sidaas oo kale, inkastoo waxyaaba badan ay isaga dhow yihiin, laakiin waa dad sanamya caabuda, waa dad maaragtay population aad noogu badan oo noloshoodu ay tahay. Marka wiilkaas yar oo Soomaali ah oo Cumar la dhaho iyo gabadhan markii ay isfahmeen oo maaragtay aabaha dhalay Sunita ayaa wax bari jiray, professor ahaa. Marka sidaasay ku kulmeen. Markay ku kulmeen, ay isjeclaadeen oo ay isfahmeen, ayaa waxaa soo baxay problem dheer, safar dheer oo dhibaatooyin iyo problem ilaa iyo siyaasadda ay isku bedeshay, safaaradihii ay gaartay, oo ay keentay in labadooda si ay u gaaraan noloshooda ay isku guursadaan inay isula baxsadaan ilaa dalka Soomaaliya oo Muqdisho ay tagaan. Marka tan buugga wuxuu ku saabsan yahay sida maaragtay labada qof qalbi markay isdoortaan ay waxyaabaha ay u kala duwan yihiin dhaqanada ay run ahaantii ay uga badin karaan oo ay noloshoodii iyo farxaddoodii ay gaari karaan. Taana waxay kusoo biyo shubanaysaa dhaqanada kala duwan mar walba dhibaata ayaa ka timaada. Dhibaatadan waxay noqon kartaa mid yar iyo mid weyn. Waxaana muhiim ah haddii isbeddel uu yimaado, qofka badanaa buu ilaabsan yahay, wuxuu haystaa in habku asiga kusoo dhaqmay, kusoo koray, ku barbaaray, waalidiinta ay bareen inuu yahay kan ugu saxsan. Waxaan meesha ku aragnay qurbaha, waxaan ku baranay in markii lagaa badan yahay inaad isweydiisid, aad baratid dhaqanka casriga marka hore. Marnaba hadduu diintaada waafaqsaneen ha raacin. Haddii matalan ba khamri in la cabo iyo khansiir waa loo jeeda, laakiin waxyaabaha kale oo dhan oo dhaqanka kale ah inaad baratid, hadduu ku geynayo horumar inaad raacdid. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah in bini aadamka la qadariyo oo qofka la qiimeeyo, aan la qiimeynin qabiilkiisa. Wadamada Yurub iyo Soomaaliya, wadamada Yurub waa ku fiican in la aaminsanaado qalbi Ilaahay loo hayo oo diinta maaragtay aad loo jeclaado. Soomaaliya waa kaga fiican wadamada Yurub. Marka qofka inuu iscontrolaa fiican, wixii diin ah inuu marhaysto iyo wixii kalena inuu maaragtay dhaqan ahaan uu ku tegi karo uu ka tago.
Aad iyo aad mahadsanid Aways. Laba su-aalood baan rabaa inaan isku kaa raaciyo si aynu barnaamijka gabagabadiisa iyo guntiisa aynu usoo xidhno. Su-aasha u horeysa, Aweyse, waxa weeye qurbihii markii la yimi 90-aadkii wixii ka dambeeyey, Soomaalidu wadamada galbeedka iyo bariga iyo waqooyiga America intaba waa loo haajiray. In badan oo ubadkeenna ama da'yarteenna ka mid ihi maanta xabsiyada ayay ku jiraan, gaar ahaan haddaan idhahdo dalkan Ingiriiska oo kale. Runtii aad iyo aad baa looga dayriyaa. Wadamada aad joogtaanna waxaan filaya waa sidaa iyo si kale, sidaa iyo si lamida. Dhinaca kalena jaamacadaha iyo shaqooyinka intaba waa ay ka dhex muuqdaan bulshooyinka Soomaaliyeed iyo da'yartoodaba. Adigoo oo nin waayo araga, macallina, muddo badan qurbaha deganaa, ma la odhan karaa, su-aashu waxay tahay, ma la odhan karaa waynu ku khasaarnay imaatinkii iyo hayaankii aynu usoo hayaanay wadamadan galbeedka, mise waynu ku faa'iidnay? Taasi waa su-aal. Su-aasha labaad ee aan jeclahay inaan kusoo gabagay barnaamijka, runtii dalkeennii waxaa burburiyey qabiil iyo eex iyo qaraabakiil iyo qarankii oo dumay. Su-aashaasina waxay xigtaa: sidee aynu uga gudbi karnaa dhibaatooyinkaas oo aynu qarannimadeenii mar kale loo hanan karaa? Soo dhowo.
Waa mahadsan tahay. Marka hore su-aasha koowaad waxaan ku leeyahay may, kuma khasaarin. Nolosha sideedaba waa safar. Nolosha sideedaba Ilaaha ugu talagalay, waayo Ilaahna ma keenin lahayn adduunyada haddaanu dhib jirin. Dhib meel walba waa jiraa, waa la cararaa. Yacni xataa saxaabada way carareen markii meesha ay arkeen nabiga kasoo guuray marka ilaa Madiina. Marka in la hijriyo ma aha wax Soomaalida bilowday. Yurub ayaa ugu horeysay, Carabta ugu sii horeysay, xataa asxaabadii way guureen ilaa iyo waxay yimideen Africa. Marka in aan soo guurnay oo aan kasoo cararnay dagaaladii iyo ma aha wax maaragtay qalad ah oo laga shalaayo. Waxaa laga shalayn karaa keliya hadduu qofka awooddiisii iyo caqligiisii iyo kartidiisa hadduu guur ka faa'iidaysan waayo, hadduu faamilkiisa kontrooli waayo, carruurtiisa ilaalin waayo, waa wax ha ilaalin. Waxaa jira hal, laba, shan maaha, boqolaal faamil oo 30 sano joogay, carruur ku dhalay, carruurtii jaamacad ka wada baxay oo diintiina bartay oo wanaagsan. Kuwaasoo dhan waxaa la dhihi karaa way khasaareen? May. Dad waa jiraa oo maaragtay ku khasaaray, kuwaana waa u ducaynaynaa, laakiin lama dhihi karo Soomaalida way ku khasaareen. Waxaa badan markii la barbardhigo faa'iidada iyo khasaaraha, waxaa badan faa'iidada. Faa'iidada maaha keliya iskuul laga soo baxo. Noloshiyaad baratay, dhaqaale ahaan dad badanaa la taageeray, dad badanaa la badbaadiyey, Ilaaha wax badbaadin kara. Dad badanoo waxaa jira markii ay soo baxeen duruufteeda ay aad xumeed, ilaa Yemen iyo Ethiopia meel soo maray oo maantana ka baxay, laakiin intaas Ilaahay wuu ku taageeray. Wixii ka dambeeya markii waddan Yurub aad soo geshid, aad joogtid 30 sano, aday kugu xiran tahay inaad afkii baratid, shaqaysatid, inaad dadaashid, diintaadii gacanta midig ku qabatid oo aad socotid. Haddii intaas aad ka yaraysatid ama aad ka tegtid iimaankaagii iyo diintaadii, ma guulaysanaysid. Taa marka waxaa la dhihi karaa dadka nasiib waa jiraa, laakiin dadka inta ku guulaysteenna inay alxamdulilah dhahaan, inta ku khasaaran inay alxamdulilah dhahaan, inaan kasii socono, aanan ka fikirin wixii dhacay. Tan Soomaaliya waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay qof walba. Marka dagaalada iyo qabiilada jira oo hadda ka dhacay, run ahaantii problemka weyn oo na haystay oo meel walba ilaa haddana haysta waa qabiilka. Ha noqoto kan shaksiga wadaadka ah, kan aqoon-yahanka ah, kan sportiga, fanka, nin weliba qalbiguu ka galay. Waxaana ugu wacan waxa waaye markii adeegsigii ayaa laga dhigay dhinacii securityga waa qabiil, maxay dhahaana, dhinacii maaragtay diinta waa qabiil, waa qabiil. Aan marka dib ugu noqono waxyar, aan fiirino. Qabiil in laga dhasho ma aha wax qofka qof biniaadan sameeyey, qofka waaba ka dhashay. Xitaa Yurub waxay leedahay qabaa'il. Maxaa yeelay qabiil macnihiisa waxaa waa awowgii lixaad iyo shanaad iyo nin ma jiro dhulka ka soo baxay, nin walba qabiil ka dhashay. Sweden haddaa weydiisid, aniga dadaan weydiiyey magacaaga afaraad, shanaad, lixaad ma yaqaanin, anigana magaca tobanaadaan naqaanaa ilaa laga gaaro qabiilka awowgii. Maxaa u wacan? Qabiilkiyaa dadka la tababaraa markay yar yihiin. Waxay noqotay wax lagu faano, waxay noqotay amnigii, securitygii qabiilkuu noqday. Markii dagaalada ay dhaceen, dowladda meesha ka baxdeen, wixii dowladda haysay oo dhan qabiilkiyaa qabsaday, dadkiyaa qabsaday. Marka markuu qabiilka meel uu bulshada meel weyn uga fadhiyo oo booliiskii uu noqdo, bangigii uu noqdo, lacagta laga qaadan jiray, wixii oo dhan, marka qabiilka ayaa xoog badanaya. Yurub waxay uga baxday, waxay keentay waxa la yidhaahdo waddan loo wada siman yahay, qaran. Qarankiyaa bedelay. Marka Waxaa soo baxay bangiyo, dadkii waxaa loo sameeyey afar number, afartaa number qof kasta isku si xaqa loo qaadanayo. Marka ani waxaan qabaa qabiilka waxaa loogu bixi karaa cadaalad, inay cadaalad iyo sinaan oo la yaqaano markay timaado, oo ma ahan qof cadaalad sheeganayo, afka sheeganayo, asagana dadkiisii iyo wixiisii kala yaqaano, way soo baxaysaa. Xataa haddii 30 sano aad tahay madaxweyne oo cadaalad dadku u sheega, khudbadiisa fiican tahay oo reetar ah, oo laakiin aad qalbiga ama hoos wax ka wadatid, ilaa 10 sano, 20 sano, 20 sano kadib wixii waa fashilmaya, haddana qof kala imaanaya, sidaa way soconaysaa. Waxaa ka fiican inaan fikirno, inaan dhahno: maxaan Yurub iyo meelaha kale sidee uga baxeen? Waxay uga baxeen ummadii oo dhan in la wada shaqeeyo. Waa sida diinta sheegtay, sida diinta sheegtay. Sweden maanta ku dhaqanta. Maxaan sameynaa? Aniga waxaan bixiyaa 35%, 40% lacagtan qaato waa bixiyaa. Yaa siiyaa? Qof bini aadam ma siiyo. Yani iskaadka waa la aruuriya, taxiga markii la aruuriyo, kan masaakiinka ah, kan jiran, wixii oo dhan ayaga meeshaas ay ka cunaan. Waa baytilmaalkii diinta ay sheegtay. Marka taa haddaa u noqono, aan sameyno in xitaa ayaamaha ugu horreeya dadkii maalqabanka ay xanaaqaan, dadkii baarlamaanada ay xanaaqaan, laakiin waddankii lagu bilaabo waddan si hanti wadaag ah, ha la wada shaqeeyo, wixiina dadkii oo dhan ha loo qaybiyo, dadka masaakiinta hala siiyo. Marka baahidii ay yaraanaysa. Markii baahida ay yaraato, shacabkii nin waliba wax kaloo ku mashquulaya. Qof raba male inuu laandheero noqdo, qof ma jiro soo baxaya aniga wasiira raba dhahaan. Maxaa dhacay? Dadka baahida ugu wacan tusaysa. Markii taa lagu sii socdo, haddana waxaa imaanaysaa, waan ku dhamaynaya keliya, waxaa imaanaysa maxay tahay sababta aniga aan u baahannahay inaan dadku maaragtay ay isku mashquulsan yihiin, awoodda ay u baahan yihiin? Maxaa yeelay baahida markii meesha ay ka baxdo, ay yaraato, dadkii waxay ku mashquulayaan inay qof walba wuxuu yaqaano inuu wax barto, inuu sii socdo. Cid cid kale fiirinaysa male, nin waliba waddankaasuu u jeedaa, waddankii hata. Marka baahida waxaa ka baxaysaa in qof qof kale wax siiya. Xataa ma jiro waddamada waa laga mamnuucay qof tuugsada male. Maxaa yeelay qofkaas tuugsanaya ama gabadha jirkeeda gadaysa waxa ugu wacan lacag. Wixiina waa la mamnuucay, maxaa yeelay waxaa jira baytulmaal wax bixiya. Marka haddaan taa samayno, aan ka fikirno dadkoo dhan inay siman yihiin, ay helaan meel ay wax ka qaataan oo wax ka cunaan, lagu badbaadiyo, dhaqaalihiina la dhiso, waxaan aaminsanahay in qabiilka qiimihiisa uu yaraanayo, dadkuna ay isjeclaan doonaan, waddankana uu hagaagayo. Taana waa imaan doontaa insha Allah.
Aad iyo aad mahadsanid daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa macalin iyo qoraa Aweys Axmed Cusmaan oo ku sugan dalkaasi Sweden, oon guud ahaanba ka wareysanayay xaaladda iyo isbedelada guud ee qaaradda Yurub iyo guud ahaan, gaar ahaana dalkaasi Sweden oo degaya. Aweys, aad ayaa kaaga mahadnaqayaa. Barnaamijka intaas ayaan ku soo koobayaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantayo waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.